Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Qalabka ka hortaga gantaalaha dabaysha sare ee afka qalaad loo yaqaano Iron Dome ee dalka Israa'iil ayaa goor dhoweyd ka digay gamasyo iyo gumcyo tirabeela kuwaasoo ku soo jira hawada sare Israa'iil. Aaladan ayaa sheegtay inay gantaalahani ku soo beegan yihiin dhinaca waqooyi ee Israa'iil, halkaasoo ah, buu yidhi, meelaha loo qorsheeyey inay kaga dayaamiyaan ama ay dukum daakum ka dhigaan. Dhawaaqa iyo dardaarwerinaha gaashaanka u ah reeraha ceelka Talabiib ayaa sidoo kale bixinayay astaamaha iyo baadisoocaha xilliyada halisuhu jiraan, kuwaasoo uu ridayay wixii loo soo gaadho gelinkii dambe ee maanta. Arrintan ayaa noqonaysa walaac iyo walbahaar loxoos ah oo haatan soo fool saaray reeraha ceelka Talabiib kadib weerarkii xalay lagu miray guud ahaanba Israa'iil. Qolyaha siyaasadda hunaafara ayaa tibaaxaya inay Eeraan ku afgabaasatay hadalkii ka soo yeedhay dharaartii maanta ahayd, kaasoo ah inay gebi ahaanba intaasi ku soo afmeereen dabra weeraradii ay ku eekaysay sida tan iyo carra Israa'iil, islamarkaana ay ka warsugi doonto halcelinta ay arrintaasi ka bixiso xukuumadda Netanyahu. Waxay bitiyeen inay xukuumadda ceelka Tehraan isula gaabanayso Israa'iil wax daran iyo waxaanay ka soo waaqsan, balse ay u toogahayso inay kadiisa kaga dhigto reerahan iyagoo iska balawaadha, islamarkaana aan burkaba bahal ka filan, si ay ugala bogtaan nabarro iyo boogo Israa'iil ku soo doogta teer iyo qarniyada soo socda. Ilaa iyo hadda lama oga lamana sheegin cidda Israa'iil ooda kaga soo qaadaysa gantaalaha muuda ah ee dhankeeda ku soo deedamaya, balse waxaa loo badinayaa in Iiraan la weliyo waxaa ku soo maqan dhankan iyo Israa'iil, tiyo ay wararka qaarna damuuninayaan in midkood geylamayaasha Bariga Dhexe iyo Xisbullah Lebnaan ay arrinta ku lug leeyihiin. Sidoo kale xukuumadda dooxatada ayaa gebi ahaanba madaxaa bannaan ka dhigtay dugsiyadii looxdhigaalka ah, iyada oo fasax ka dhigtay ardaydii agahaasi wax loogu xarxariiqi jiray. Xogaha aanu ka helayno kobaha iyo kuraha Anaadool ayaa sheegaya inay halkaa ku dhinteen laba qof oo uu la go'ay xadhig saarnaa, kaas oo ka luushay figta sare ee buuraha Antaliya. Sidoo kale 10 qof ayaa la soo tabinayaa inay qooma soo gaadheen, kuwaasoo lagu baananayo fireeyaasha dadka lagu boogadhayo ee ku yaala agaha goobtii ay dadkani ka soo daateen. Baadidoonka raadinaya qolyahan meesha ka soo dhacay ayaa la soo warinayaa inay weli balasle ugu jiraan sidii ay u soo heli lahaayeen dad aan ilaa hadda lahaynin meel ay dhigeen raq iyo ruux, kuwaasoo ku jiray dadkii buurahan u tamashlaha tegey. Wacaalaha ayaa damuuninaya in xadhigga dadkan la go'ay uu oogada ka maray, isla jeerkaasna uu booca kala gooyey baabuur aan la ogeyn meesha uu ka soo kabtiyey, kuwaasoo soo daadafeeyey halkii lagu leexaysanayey, kaasoo ah kan la isaga soo dhigay dadkan allaystay iyo dalka waliilaya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay baanjin ula dhaqaaqday waxaan meesha ka dhacay, iyadoo ka tibix keeni doonta sidii wax u dhaceen, tiyo shookiga lagu amuugay dadkii dhalada u saarnaa baabuurkan xadhigga kala gooyey. Iyaguna xogaha nagaga soo garmuusaya amaanu ka helayna duleedada gobolka Nugaal ayaa sheegaya inuu dabsi nihaaba ay ka kacay dooxooyin ka mid ah degmada Dangorayo, kaas oo ilaa iminka halkaa ka qiiqaabaya. Waxaa la biliixinayaa inuu holcani leefay dhammaanba cawskii dumaaga ahaa ee jiilaalka lagaga soo doogay, tiyo sidoo kale ay shubeeleen wixii geed agahaasi ka agdhowaa, gaar ahaana suradkii, sarmaantii, hiishii, madhiiqanihii, jeerinkii, jinawgii, yubbihii iyo jaadadkii kale ee dureemo lahaa, ee yamays lahaa, ee timahaweelo lahaa, ee tobog lahaa, ee caanamacays lahaa, ee xabash lahaa, ee xiis lahaa. Dadka u qayladoonka tegey meelihii ay wax ku ogaayeen ayaa la biniixinayaa inay soo waayeen ama ay heli waayeen cid islaama oo la gamaarisa dhimbiilahan meesha ka holkomaya. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in gurmadkii ugu horreeyey uu galabta ka baxay magaalada Garowe, kaasoo afka saaray dooxada holcanaysa ee Dangorayo. Dabka carrada leefaya ayaa waayihii lasoo dhaafay ahaa mid ku faafay dhammaanba deegaanada Soomaalida, kaasoo salfaday wixii magaalooyinka daas ku yaalay iyo weliba wixii miyiga baadiya caws ku yaalay. Sidoo kale mooradii dhulka Soomaali Maxamed ayaa laga soo sheegayaa hanfi iyo kulayl aad u daran, iyadoo ay sidoo kale daba dheeraatay kaliishii lagu jiray oo haatan sii daba yar, islamarkaana aan ilaa hadda lahaynin wax ogal ah oo cirka ka timi. Weli Puntland baynu dhex qaadaynaa ee wararka manaqatada ah ee naga soo gaadhaya xeebaha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay badshiiftii Soomaalidu dabarka ka fureen markabkii laga lahaa dalka Bangaladesh, kaasoo ay indhawaalaba taabka ku hayeen. Adduulkaasi ayaa markabkan kurkurshaaga ah gacanta ka buuxsaday bartamihii bishiina weydaaratay ee Maaraj, iyagoo teer iyo xilligaasi markabkan ku hor joogay xeebaha ay ka adamiyaystaan ee maamul goboleedka Puntland.
Tiyo ugu dambayna seetada laga furay ka gadaal markii dhankooda loo soo yuubay 5 malyuun oo waraaqaha Maraykaana, taasoo ahayd cudhaadhii ay hore uga dalbadeen duulkii markabkan dabaabi jiray. Nin ka mid ah qolyaha wararka heecaysta ayaa bitiyey inay soo gaadhay dhuruuri ka badan 5 malyuun oo ah gambooyinka lagaga furdaamin lahaa markabkan laga soo tigsiin waayey inay ka hor baydhaan. Wuxuu sheegay inay aad isaga hubiyeen in waxa loo keenay uu yahay dhexdalool hadur ah iyo inay tahay tii ay ka doonayeen qolyihii markabkan xayiigtiisa lahaa. Wuxuu intaa raaciyey inay hadda nabad ku daanshoonayaan, isla jeerkaasna ay barkan yihiin dhammaanba wixii maadh laga siiyey markabkan ay taabka ku soo dhigeen. Markabkan oo laga lahaa docdan iyo dalka Bangaladesh ayaa ka mid ah laba markab oo ay muruq ku soo leexsadeen duulka budhcadbadeeda Soomaali Maxamed, kuwaasoo waayadanba soo qaatay, sidoo kalena ku soo rogaal celiyay bartii ay ka daba shidan jireen. In la wadi jirayba qolyihii markabkan la welin jiray ayaa ka dhaar maray in weerar lagu ekeeyo, iyaga oo sheegay inay ka baqa qabaan inuu halkaa ku shubeelo raraygan oo ahaa jaadka dhuxusha lagaga soo daabulo sida tan iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobollada uu ka beteriyo ninka xuubdhacsaday Axmed Madoobe, kaasoo abbaan u ah duulka qalaad ee midhtiray dhirtii Soomaaliya. Haddii aynu u soo kacno geeska Afrika, wararka baysadhabadka ah ee naga soo gaadhaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay halkaa hidifka isku geliyeen oo aanay gebi ahaanba waxba u kala dareerin reerihii Canfarta iyo Danaakirada ee dhankaasi iska soo gaadhi jiray, iyo welibana Oosha Ciise oo maanta dhigtay lama arag iyo lama maqal. Labadan qolo ayaa lasoo warinayaa inay birta iskaga asleen deegaamad ka mida gobolka Danaakilada wax loogu qabtay ee City, kaasoo la weliyo Oosha Diriirta iyo dabraweerarada caanka ku ah ee Ciise Madoobe. Waxaa la tibaaxayaa in jab xun loo geystay shuftadii Canfarta ee adyadda iyo aabiga ku qabsatay deegaanka beelaha Ciise, kuwaasoo laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Waxaa la arkayay qolyahan oo dabada lagaga dhacay, islamarkaana fadhaqa u tiiriyey ama u yaacaya sidii deero iyo weliba cawl dooxo laga didiyey. Waxaalaha ayaa sheegaya inay ciidanka Soomaalidu gacanta ku dhigeen dhowr meelood oo ka mid ah deegaamada lagu magacaabo Dhunyar iyo Dhaymeed, kuwaas oo ah meelo ay dambaabi jireen Oosha Ciise, hase yeeshe ay muruq ku doonayaan Danaakilada Canfarta oo in dhowaalaba laga soo taagay aabi gardarro iyo torodhowlo aan lagu aqoonin. Adduulkan colka soo qalqaaliya ayaa la biniixinayaa inay la kulmeen jilibdhig duulaan oo aad u daran iyo jab aanay waayahan ka soo waaqsan karin. Waxaa la tilmaamayaa in lagala hadhay wixii ay dab iyo baaruud haysteen, tiyo sidoo kale laga durkiyey degaladii ay ka degmaysteen gobolka City. Reeraha golxabka qaatay ee Oosha Ciise ayaa la soo warinayaa inay lib ku geeraarayaan, kuwaasoo la caraabay guul iyo weliba libin ay beryahanba u toogahayeen. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in qolyaha Danaakiladu ay qalqaalinayaan diriir labaad oo ay iskaga reebaan jiciirta iyo dhariicida maanta ka raacday goobihii ay labada col isku muteen, taasoo ku noqotay filanwaa iyo waxaanay meeshaba soo dhigan. Sidoo kale Oosha Ciise ayaa la sheegaya inay diyaariyeen wax kasta oo lagu baacin karo qolyahan ifiladu meesha keentay, tiyo ay u muuqato inaanu gulufku maanta kusoo dhammaan doonin, balse la ismiran doono haddiiba la gaadho dhalalaha soo fool kale. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana Xaqiiq waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sida culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.